Soo fadhiista hooyo.
Barni, soo fadhiisa.
Waa kuwan Qawdhanow, u sheeg warkii aad u haysay.
Abti Khadarow, arrin baad ii sheegtay habeen dhaweyto. Jawaab baanad iga sugaysay sidaan filayo.
Haa abti, waa sidaas.
Saaxiibkeen Khadar asagoo aad u faraxsan kuna tala jira in la siin doono inantuu calmaday ay walaalahana yihiin ee Barni oo uu aabbaheed weydiistay, aabbaheedna uu abti u yahay, ayuu qolkaa soo galay. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen markii arrin uusan filanayn loo sheegay. Horta dadku halkaa way ku kala jabeen. Qayb waxay dhaheen Khadar gabadhan awalba jacayl oomuu rabin oo macnaha jacayl kama haynin, hase yeeshee inuu caawiyo oo lafaheeda u badbaadiyo ayuu jacaylkan iyo marxabadan iyo waxyaabahan ugu soo bandhigay, oo wuxuu islahaa haddii aad guursatid oo aad xaafadan mataqaanaa keentid, waxay noqonaysaa qof baawar xaafadda ku leh, halkaasna waxay kaga badbaadaysaa dhibaatooyinka lagu hayo. Dhanka kale qayb kale ayaa waxa ay leeyihiin Barni laftirkeeda ayaan barrabinba Khadar, oo markii aabbaheed uu u diiday layr baa madhay oo farxad ayay halkaa ka dareentay. Haddaba labada qaybood qaybtii aad tahay, qaybta komatiga adiga ayaa xor u leh, nagula wadaag. Soo dhawaada saaxiibayaal, Team Barni maanta waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Filimkanna intaa hadhay waxaan rajeynayaa inaad idinku go'aamin doontaan. Horta waxaa hadda soo laabatay inaynu isku hal tiim ahaano, sababtuna waxay tahay ayaan dhaweyta waan kala jajabnay oo tiimna waxay isla rabeen Khadar iyo qofta tan la yidhaahdo Barni, tiimna waxay isla rabeen Barni iyo Guhaad bay isla rabeen. Hase yeeshee arrintu hadda way soo gabagabowday oo hadda waxa dambe oo laga fakarayay waxaa weeye Barni xaggee ku dambayn doontaa. Sidoo kale Barni waxaa la leeyahay waa Guhaad walaashiis, marka see laba qof oo walaala isku guursan doonaan, waxba isbedeli doona. Macnaha xalqadaha soo socda filimkan waxba iska bedeli doona, ama Guhaad ayaan Barni walaalkeed noqon doonin oo qof meel kale laga helay ayuu noqon doonaa. Oo dadka qaar baba waxay leeyihiinba Guhaad iyo qoftan la yidhaahdo Huddo waaba walaalaba. Hase yeeshee qaybta kale marka laga fiiriyo, Huddo ma raadiso qof ka lumay oo sida Guhaad oo kale cidlo laga soo helay. Halka qof ah oo qofka ka lumay ku raad taagan ama raadinaysa waa Barni. Barnina yarkii waa calmaday, lamana kala reebi karo. Haddana wayba isla fakadeen, xaafadii way ka tagtay, wax walba way isbedeleen. Hase yeeshee meesha ay ku dambayn doonaan qof ogaan kara ma jirto, sababtoo ah filimkii waxa uu noqday game, gamena lama saadaalin karo ilaa iyo natiijada la ogaado. Hase yeeshee reer tiim Barni meelaha ay ku raaxaysteen horta halkan ayaa ka mid ahayd.
Waa degdegtay Khadar. Ma ahayn arrintan inaad eediya aabbuu sheegto.
Amba maan doonayn inagoon isla ogeyn inaanu sheego. Laakiin maad garanaysaa sababtaan ugu sheegay?
Maxaad ugu sheegtay?
Markii uu aabba ii sheegay inuu miig kugu celinayo, ayaan arrinta guurkeena kala hadlay. Waxaan doonaya inaan adiga kugu badbaadiyo.
Si kalena aabbuu ugu qancin lahayn. Ma ahayn inaad arrinta guurkeena kala hadasho. Hadda hooyo aad baan uga cabsanayaa. Mana garanayo waxay samayn doonto.
Soo hore kuguma odhan arrinta hooyo aniga ii daa. Wixii hooyo ku saabsan anigaa dhammaynaya Barni. Aduu niyadda khayr u sheeg. Cimri dheera hooyo. Waaba tanay soo wacaysa. Halo hooyo.
Guriga ma joogta hooyo?
Haa, waan joogaa hooyo.
Abtigaabaa kuu yeedhaya, Barnina soo kaxeeyo, qolka fadhiga noogu kaalaya.
Hayo hooyo. Inamari Barni, wayna loo yeedhayaa.
Yay inoo yeedhayaa?
Hooyii abtiya inoo yeedhay, inamari.
Haddaba dad kale Barni awalba maysan rabin Khadar, meelaha ay cuskadeen meelahan baa ka mid ah. Khadar waxa markuu u sheegay Barni inuu aabbaheed ka doontay oo aabbaheed uu u sheegay, Barni sida aad ka dareemaysaan wejigeeda way isbedeshay, arrintaasna way ka xumaatay. Macnaha waxaa la yidhi haddii ay arrintaas iyadu ku kalsoonaan lahayd oo Khadar mataqaanaa guurkiisa iyo noloshiisa qof si weyn ugu faraxsan ay iyadu ahaan lahayd, way ku farxi lahayd oo way la sacabtumi lahayd oo way qosli lahayd oo wejigeeda laga dareemi lahaa. Marka taas ayay waxay dhaheen Barni awalba maysan rabin Khadar, hase yeeshee Khadar asaga ayaa iska jeclaaday. Qayb kale ayaa jirta, marka intaynan qaybta kale u gudbin halkan wax yar igula naso.
Qof adiga kaa wanaagsan oona guuriyana ma garanayo. Anigii hooyadana guurkiina aad baan ugu farxnay.
Haa, arrin aad noo farxad gelisay bay ahayd.
Hadalkiina waxaan ka dhadhansanayaa anigii Barni inaad guurkayga aqbasheen abti. Waanaan idiga filaya adigii hooyo midaas.
Abtiga hadalka wuu ku wadaa weli Khadar, ee ha ka degdegin.
Haya abti, ii wad.
Abti, sidaan horeba kugu sheegay, anigii hooyadaaba waan ku farxnay guurkiina.
Balse waxaanu hal mar xasuusannay wax farxaddiina naga jiray, guurkiina xaaraan ka dhigay.
Muxuu yahay waxaase, abte?
Abti, Barni walaalaatiin, naas baana wada jaqday.
Sidee ku dhici karaysa, abte, arrintaasi?
Way dhacday hooyo. Markan Khaalidire umushiisa ahaa baa Barni yar dhakhtarka la keenay. Aadna way xanuunsanaysay. Caanihii kaloo dhanna way diiday. Maadaama hooyadeed miyiga laga yimi, sidaasaa naaska ku siiyey.
Waa taas abti, arrintaadiyo Barni idinkala xaaraantilmaysa, annagana farxaddii naga jiidha.
Laakiin hooyo, arrinta saasoo kale inaad naga qarisaan may ahayn. Wakhti hore inaad noo sheegtaan bay ahayd.
Dee miyaabaan islaa hooyo Khadar iyo Barni baa isdamcaya? Weligiiba taasi niyaddeeda kumay soo dhicin.
Xilli aad u xun baad arrintana la wadaagteen. Waan ku qasbanay balse inaan u hoggaansanno. Waad mahadsantihiin, abti.
Khadar qorshihii uu lahaa wuu burburay, wuuna dhammaaday, halkaasaana u dambayso, sababtoo ah gabar ay isku naas nuugeen oo walaashiisa dib dambe guur uga muud soo codsan doono. Dad badan ayaa waxay leeyihiin waxaa looga yaabaa inuu halkaa ka colaadiyo maadaama Barni ay nin kale raacday. Hase yeeshee qayb kale ayaa waxa ay leeyihiin ma uu colaadin karo, sababtoo ah waaba walaashiis, naas hooyay wada nuugeen. Dhanka kalena wuxuu ahaa yar u naxariista oo walaashii ka yar oo u naxariisto ayay awalba ahayd. Marka muu colaadinayo, dhibna uma arko, meel kastoo ay ka dhacdo iyo cid kastoo ay guursato wuu u sacabinayaa. Arrin kalea jirta oo marka meeshan ku jirta, Khadar iyo Barni markay meeshan soo wada faraysteen oo ay halkan soo wada faraysteen, dad badan ayaa waxa ay leeyihiin Khadar gabadhan maba jeclaynba. Sababtuna waxa ay tahay waxa uu rabay keli ah inuu caawiyo oo wax jacayl ah oo mataqaanaa asagu uu qabay ma jirin. Hase yeeshee wuxuu ka danqaday dhibaatada ay xaafadda ku qabto, in ay tahay gabar raja, in ay tahay gabar dhibaatooyin badan oo si guud macnaha halkan waxaa la inaga tusayaa qof dadka ka mid ah inuu gabdhaha Soomaaliyeed u naxariisto oo caawiyo, oo sida hadda Khadar oo kale uu ula dhaqmo. Marka taa asagoo ka duulaya liye, asagoo jacayl iyo waxaas u qabin, ayuu naftiisa islahaad u hibaysid si ay u noqoto boqorad taaj wadata. Si kastaba ha ahaatee, xalqadaha soo socda waxa isbedeli doona ayaynu ogaan doonaa iyo Barni meesha ay jaan iyo cirib dhigtay, maadaama ay hadda xaafadda iskaga tagtay. Haddii halkan la soo gaadhay waa mahadsantaha. Wixii ra'yigaga qaybta faallada iyo commentiga ayaynu isku arki doonaa. Mahadsanidin.